Ayay naasaha u baahan yihiin. Kadib naasaha way isnadiifinayaan, waxaas buuqda, waxaas dhan way dhimanayaan. Haddii naasahaagu liajli hormone imbalance aad haysatay ay dhaceen ama jilceen ama maaragtay ay uubteen ama qaar noqdeen, waxa weeyaan dib u soo laabanayaan kulamaad joogtay maadadaas. Biopsy dambe, irbadii lagugu muday biopsiga ahayd dambe iyo mammographyna, nolosha inta ka dhiman kaa mamnuuc. Nolosha ma ag istaagi kartid, ka carar. Kula sugayaan inta uu sameynaya development. Ayagaana hadda kugu dilaaciyay, ogow, ayaga hadda irbadda kugu muday.
Cuntada banaankan aada u cuni jiray. UK baan deganaha, fried chicken kan aada u isticmaali jiray. Marka Cunto caafimaad leh ma cuni jirin iyo maxaan lahay macmacaanka iyo dadka saaidka macaanku jecelna waan ahay, saaid baan u cuni jiray.
Dhegeysta walaashay.
Sheegaba aniga cunto oo waxta oo caafimaad leh ma cuni jirin. Haddaan runta ka sheegayo, cunto Soomaali aan cuni jiray, bariiskan aad u jeclaa, bariiskan cuni jiray, pizzada, fried chickenka, ayagana xaggooda lagama marin. Xalwadoo kaleeto, macaanka aad baan u jeclahay iyo chocolatka iyo qof aad u stress badan oo
Laga baahan yahay inaad diyaarsatid laba xeero, quraacda kadib iyo qadada ka hor, ama haddaad doonto ka dhigo adaad waqtiga jecesha ka dhigo. Haddaad kula sugayaan inta uu sameynaya development. Ayagaana hadda kugu dilaaciyay, ogow, ayaga hadda irbadda kugu muday.
Sax waaye.
Ogow, way ugu talagaleen inaad processka soo martid.
Waa halis aad weyn.
Ah, kadib maxaa dhacay? Dhamaystira sheekada hore, maxaa dhacay?
Kadib xanuunka sometimes wuu igu soo kacaa, laakiin markii kadib oo cirbada igu soo mudeen oo dhowr marnaan iskaga daba laalaabtay oo xanuunkaana ahaaye saan u dhahayay umaa noqonin oo waxaan isdhahay iska day, haddii mar walba aad u tagto waxba qabti lagu dhahaayo, caawintaad u baahanta aadan ka heli karin, micno gooniya samaynaysa habeeraata ma jirto inaad iskaga daba laalaabato. Marka maan u tegin kadib.
So hadda ma haysataa weli dhibkii?
Sometimes oo igu soo kaca oo burjuq aan ka dareemo waaye. Oo markii xanuunka igu soo kacayna burjuqda waxaad u maleysaa inay wax yar weynaanayso.
Waa maxay dufanka isticmaasha? Maxaad cuntaa?
Cuntadayda iska yara qasan tahay.